Dhammaan qaybaha bulshada waxaan ugu baaqayaa in lala shaqeeyo xukuumadda. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, garabkaaga Allaha galo.
Ugaas Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu si weyn u hambeliyey golaha wasiirada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee uu maalinimadii shalay tole u dhisay. Waxaana ugaasku uu sheegay in xukuumaddani ay tahay tii ugu tayada badnayd, waxaana uu sidoo kale uu madaxweyneha halkaasi uga soo jeediyey talooyin kala duwan.
Inaan u hambalyeeyo una mahadceliyo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo shalayto soo dhisay dowladdiisii ama golihiisii wasiiradii horreeyey soo dhisay, xubno badanna ka siiyey gobolkan aan ka soo jeedo oo ah gobolka Saaxil. Saaxil marka la leeyahay waa gobol dad badani dego, hayb ahaan iyo qowmiyad ahaanba. Waa gobolka qura ee Carabi degto, ee ay Hindiya degto, ee ay Somaliland wada degto, Isaaq iyo Daaroodba intoodaba wuu ka siiyey. Marka la isku daro waa niman reer Saaxila. Nimankaa reer Saaxil way fara badan yihiin. Alxamdulilah, madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa. Xubnaha golaha wasiirada aad magacoodayna guud ahaantoodba gobolka doonana ka soo jeedaana waanu hambalyaynaynaa, waanaanu u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay qolada wasiirada ah ee ka soo jeeda Saaxil, waxaa ka soo jeedaan gobol ballaadhan oo shanta gobolo kaleba la leh xaduud, qabiilooyin kala duwan ay yaaliin, laakiin dhammaantood dad reer Somalilandna. Saaxil khaasatan Berbera, Berbera la yidhaha, reer Berbera la yidhaha, dadkeeda hayba ma kala laha. Inaad sidaa ugu adeegtaan baa la rabaa. Waxaan kaloo raacinayaa Berbera oo ah magaalo madaxda gobolka Saaxil, waa runtii waa magaalo la hagraday oo ay hagradeen xukuumadihii ka horreeyey xukuumadda maanta joogta. Waxay xukuumadahaasi tay doonto ha ahaatee waxay lahaayeen laba qodob unbay Berbere ka lahaayeen: inaan Berbere rabshadi kaga imanin iyo in ay dhaqaalaha ka gurtaan oo dhaqaalaha ay ka helayaan ay qaataan oo isticmaalaan, ama qarana ku isticmaalaan ama si kale ha yidhaahdaan. Qodob saddexaad oo ay ka lahaayeen Saaxil khaasatan Berbera ma jirin. Waa sababta keentay inay Berbere noqoto meel aad u dambaysa iyada iyo gobol ahaanba iyo magaalo madax ahaanba. Marna xukuumadihii iskala kala dambeeyey lama imanin siyaasad cad oo wax ku oola oo lagu horumarinayo ama lagu camirayo gobolka Saaxil, khaasatan magaalo xeebeedan Berbera oo ah xarunta ganacsiga ee Somaliland. Waxaan rajaynaynaa inaydin xubnihiinna wasiirada ah ee maanta ka soo jeeda Saaxil idinkoo isku duuban inay la iman doontaan oo xukuumaddana u geyn doontaan iyo madaxweynaha qorshe cad oo Berbere camiraya, Berbere lagu degayo, Berbere geedigeeda lagaga raysanayo, Berbere dadla'aanteeda lagaga gudbayo, ay ku noqonayso magaalo camiran oo tacmiir badan leh. Ilaahayna xilka ha idin fududeeyo, ha idinku asturo. Dhammaantiinna waxaa tihin xubnaanu jecel lahay oo ku qanacsannahay oo u hanweynahay wax ka beddelka baahiyaha taagan iyo wax qabashadooda. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, mar kale waad mahadsan tahay. Hore waxaa kaaga horreeyey reer Saaxil ah ee jagada madaxweynaha dalka qabta. Madaxweynihii kaa horreeyey wax badanoo wanaaga baa lagu xasuustaa. Halkuu Somaliland ka soo qaaday baynu garanaynaa, halkuu kaga tegayna waynu garanaynaa. Waxaa la yidhi lama dego iyo guryo samo mid walba magaciisaa lagu degaa. Dadka reer Somaliland in badan bay raadinayaan inay mar kale helaan madaxweyne reer Saaxila oo yimaada, iyaga oo ku qanacsan inuu yahay xubin mar walba diyaar u ah ama laga filan karo inuu wax ka qabanayo baahiyaha qaran iyo dhismaha qaran iyo hawsha qaran ee taalla. Maanta madaxweyne waxaad u timi meel aad ugu dhow ama u muuqaal eg halkii uu Cigaal ka qaaday, hadday tahay ciirada siyaasadeed ee nagu xeeran oo dhalisay in amnigeennii halis galo, hareeraha dabi nagaga shidmo, hubkii la xereeyey ee istoodhada ay naga galayna uu mar kale in badanoo ka mideed gacanta shacabka ay ku noqoto, taasoo ina halisteeda iyo khatarteeda leh, u baahan qorshe, u baahan maaliyad, u baahan hubka dhigis, u baahan in mar kale lagu celiyo istoodhada xukuumadda oo ay xukuumaddu gacanta ku qabato. Dadku waxaa ka baxday, waxaa ku dhacday aamin darro, ay isku aamini waayaan, kala shakiyaan shacabku, xukuumadda laga aamin ka baxo, amniga baqa badan laga qaado.
Waxaasoo dhan waxaan rajaynaynaa, lagaana filayaa inaad wax badan ka qaban doonto. Waxay dadku aaminsan yihiin xukuumaddaadu inay noqon doonto insha Allah xukuumaddii nabadgelyada iyo horumarka oo lagaa filayaa madaxweyne. Shacabka waxaan leeyahay, horena waan uga baaqay nabadgelyada iyo la shaqaynta xukuumaddee. Xukuumadda ha lala shaqeeyo, inaan tii timaadaba ka hor ayaanan ka hor imanin, ha lala shaqeeyo. Hadduu Cabdiraxmaan la yimaado waxaan lagula shaqayn karayn, dee waynu ka hor imanaynaa. Laakiin haddii aynu bal aanu kaadinno, aan la shaqayno, aan meel la gaarsiino, far keliya fool ma dhaqdo, isku duubni baynu wax ku noqon karaynaaye. Dhammaan qaybaha bulshada waxaan ugu baaqayaa in lala shaqeeyo xukuumadda oo lala garab galo. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, garabkaaga Allaha galo, hareerahaaga shacabkaagu taagan yahay, wax fiican bay kaa filayaan. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa taariikhdii Cigaal iyo mid ka fiican inaad kaga tegi doonto.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.